Ciidamada Itoobiya kama sii mid ahaan doonaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya, waxaana dhammaan laga saari doonaa dalka si ka duwan ciidamada kale ee ATMIS. Xiisadda u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana hadda la wadaa sidii looga ciribtiri lahaa ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay wadaa qorshe ah in ciidanka ATMIS guud ahaanba dalka ay ka baxaan, il gaarana lagu hayo ciidamada Itoobiya ee hadda jooga. Sidaasina waxaa sheegay la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xuseen Macalin Maxamuud. La taliyaha amniga qaranka ayaa sheegay dhammaadka Diseembar ee sannadan 2024 in la qorsheeyey in dhammaan ciidamada Itoobiyaanka ah laga saaro Soomaaliya, kuwa sharciga ah iyo kuwa sharci darrada ahba. Sida uu sheegay, in ka badan 6000 oo askari ayaa sharci darro ku jooga Soomaaliya, kuwa oo ka soo jeeda Itoobiya, halka kuwo kale ay ku howlgalaan magaca ATMIS iyaga oo qayb ka ah AMISOM, waxaana dhammaantood la doonaya in Soomaaliya laga saaro. Ciidamada Itoobiya ee dalka jooga ayaa ah kuwa aad u badan, lagamana hayo tiro rasmi ah maadaama ay jiraan cutubyo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwo kale oo ka madax bannaan iyo kuwa si sharci darro ah kaga soo gala xuduudda. Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka Itoobiya hadda kadib aysan kasii mid ahaan doonin xarumaha muhiimka ah ee dowladda, islamarkaana la qorsheynayo in gebi ahaantoodba dalka laga saaro dhammaadka sanadkan. Hadda ciidamada Itoobiya goobaha ugu muhiimsan ee dalka ay kaga sugan yihiin waa magaalada Baydhabo, madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Gedo, Bakool iyo Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda shaacisay inay ka go'an tahay in bil gudahood looga saaro dhammaan ciidanka Itoobiya ee jooga Soomaaliya. Bishaasi ayay fursad u haystaan ciidamada Itoobiyaanka ah sii joogitaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay saaxiibadeeda caalamiga ah ka dalbanaysaa ciidamo aan ahayn kuwa ku howlgala magaca ATMIS markii la saaro ciidamada ATMIS 2025, askartaasi oo tiradoodu ay xadidan tahay islamarkaana ilaalin doono doorashooyinka dalka, meelaha muhiimka ah sida madaxtooyada Soomaaliya iyo qaybo kale. Hadda dowladdu waxay wadaa qorshe gaar ah oo lagula dagaalamayo Itoobiyaanka. Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaana cirka isku sii shareeraysa. Awoodda ugu weyn ee Soomaaliya ay ku tashanayso waa dalka Turkiga oo saxiixay 10 sane oo difaac dhinaca badda ah. Muddadaasina waxaa la dhisi doonaa ciidamada badda Soomaaliya sida lagu xusay heshiiska, waxaana Soomaaliya ay soo saari doontaa shidaal aad u badan, taa oo ka caawinaysa Soomaaliya inay noqoto dal qaniya. Itoobiyaanka tiradoodu ma aha kuwa tiro yar, waana 120 malyan, afar laab ku dhowaad ayayna Soomaaliya ka badan yihiin sida la rumaysan yahay. Ma laha wax bada, waxayna doonayaan inay qaataan badda Soomaaliya, taa oo dowladdu ay sheegtay in laga hortegayo. Itoobiyaanka guud ahaan waa laga saarayaa Soomaaliya hadday yihiin kuwa sida sharciga ah ku howlgala ee ka tirsan ATMIS iyo kuwa sida sharci darrada ah Soomaaliya hadda ku jooga. Haddaba daawadow, sideed u aragtaa arrintan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, sina share galee. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade.